Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka guuraya Villa Soomaaliya, iyadoo qeybo ka mida madaxtooyada dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Dowladda Turkiga ayaana ka dambeysay in madaxtooyada dib loo dhiso. Meelo kale oo badan oo isla madaxtooyada ka mida ayaa dayactir iyo dhismo lagu sameynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xafiis ku meel gaara ayuu ku shaqayn doonaa. Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay shaaciyeen diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyadoo mucaaradka ay diidan yihiin dhismaha guddigan iyo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu dalka ka qabto. Iyo Madaxweyne Erdogan oo la xaqiijiyey maalinta rasmiga ah ee uu Soomaaliya imaan doono. Soo dhowaada, wararkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan nala sheergaray oo meel fog gaarsii, wixii aragti aana qaybta hoose noogu reeb. Aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka guuraya Villa Soomaaliya, waxuuna ku shaqayn doonaa xafiis cusub oo si kumeel gaara markaasi uu ugu shaqayn doono. Madaxtooyada Soomaaliya oo aad u baaxad weyn waxaa ka socda dib u dhis iyo sidoo kale in qeybo cusub lagu soo kordhinayo, iyadoo hadda qayb ka mida madaxtooyada si casri ah loo dhisay. Dowladda Turkiga ayaana ka qayb qaadatay dhismahaasi, waana xafiisyo aad markaasi u qalabaysan oo si qurux badan loo dhisay. Muuqaalo maalmo ka hor baraha bulshada lagu baahiyey ayaana ka turjumaya sida dowladda Turkiga ay u dhistay qaybtaasi madaxtooyada ka midka ah. Qaybtaasi waxaa la tilmaamay in uu ku shaqayn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo hadda gebagaba ay marayso, wax yar oo keliya ayaa u dhiman. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maalmaha soo socda socdaal ku imaan doono magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in meelo badan oo Soomaaliya ka mida uu booqasho ku tago. Meelahaasi badankoodna Turki ayaa ku shaqo leh ama dhisay ama ka shaqeeya. Waxaa ka mid ah meelaha uu tegi doono, sida wararku ay tilmaamayaan, madaxtooyada Soomaaliya, si gaara qaybta hadda la dhisayo ee gebagabada maraysa, wuxuuna kormeeri doonaa habka loo dhisayo iyo sidoo kale waxyaabaha dhiman iyo dadaalka injineerada Turkida ay bixinayaan iyo shirkadaasiba. Sidoo kale, Madaxweyne Erdogan waxa uu tegi doonaa oo uu kormeeri doonaa isbitaalka Erdogan ex Digfer, halkaasi oo uu markaasi kula kulmi doono shaqaalaha Turkida ee ku sugan isbitaalkaasina. Magaciisa ayaaba loogu magac daray oo waxaa la yidhaahdaa isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer. Sidoo kale, meelaha uu tegi doono waxaa ka mid ah saldhigga ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay Africa ee Turkisom. Halkaasina waxaa lagu tababaraa ciidamo commandos ah oo Soomaaliya ay leedahay, waana saldhigga ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay qaaradda Africa, waana saldhiggii ugu horeeyey ee Turkida ay ka furato Africa. Halkaasi ayuu tegi doonaa, wuxuuna kormeeri doonaa shaqada ka socota iyo saraakiisha iyo macalimiinta Turkida ah ee dhinaca ciidanka tababarada ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa kale oo Erdogan uu tegi doonaa dekedda Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde oo ay gacanta ku hayaan shirkadda Favori oo laga leeyahay dalka Turkiga. Kormeer ayuu sidoo kale ku samayn doonaa. Meelo kale oo badan ayuu Madaxweyne Erdogan booqan doonaa. Hase ahaatee, Turkiga waxa uu Soomaaliya mar kale u ballanqaadi doonaa waxyaabo kale oo waaweyn oo mashaariicyo ah. Wadooyinka caasimadda badankood ayuu dhisi doonaa, sida wararku ay tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay in xafiis cusub oo uu si kumeel gaara ugu shaqayn doono, madaxtooyada gebigeedna lagu samayn doono dib u casriyeyn iyo dib u dhis ballaaran. Waxaana hadda socotaba qorshahaasi, iyadoo hadda ay bilaabatayba. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha ugu amniga adag ee dalka, waana halka uu ku hoydo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta badan mas-uuliyiinta xilalka sare ka haya dowladda Soomaaliya. Waana meel amnigeeda aada loo ilaaliyo, waxaana hadda ku socotaba dib u casriyeyn iyo sidoo kale in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo. Waa mid ka mid a guulaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu gaarayo iyo inuu dhisayoba madaxtooye aada u qurux badan ama uu dib u dhis ku sameynayo. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha waad la socon doontaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey wakhtiga rasmiga ah ee uu Soomaaliya soo caga dhigan doono. Xogaha waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Erdogan uu Soomaaliya imaan doono 25-ka bishan hadda aynu ku jirno ee January.
Waxaa hadda socota qabanqaabada soo dhoweyntiisa, iyadoona guddiyo ka kala socda labada dowladood ay hadda Muqdisho ka wadaan abaabulka iyo diyaarinta soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu galay safar dibadda ah. Dalka Switzerland ayuu shir caalami ah uga qaybgelaya. Shirkaasina 4 maalmood ayuu soconayaa. 24-ka bishan ayuu soo dhammaanayaa shirkaasi. Kadib marka uu soo laabto maalinta ku xigta ee 25-ka ayaa la filayaa in madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyib Erdogan uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana booqasho rasmi ah uu ku maro Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Madaxweyne Erdogan waa markii saddexaad oo uu Soomaaliya imaanayo, waana booqasho taariikhi ah. Sidoo kale waxaa Erdogan maalmo ka hor Muqdisho soo gaaray qaar ka mid a ilaaladiisa, isaga oo markaasi usoo diray sidoo kale wufuud isaga hordhac u ah wafdigiisa. Waxaana loo qorsheeyey ama hadda la diyaariyeyba meesha ugu amniga fiican oo la dejin doono, waana aagga garoonka Aadan Cadde. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana guddiga doorashada, waa guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa maanta waxa ay shaaciyeen diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey habraaca diiwaangelinta ururada si loo gaaro doorashooyin qof iyo coda, iyadoo tallaabadan ay aada u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase ku adkaysanaya in dalka doorasho qof iyo cod ah uu aado.
Ah maanta inaan idinla wadaagahayo warbixin kooban waxyaabihii noo qabsoomay haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Saa la socotaan, toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagnay waxqabadkii guud ee guddigan markii la dhisay muddadii koobneed uu jiray wixii u qabsoomay, inaan diyaarinay dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii uu ku shaqayn lahaa guddiga, inaan xarunta cusbeyd u soo guurnay, inaan ku shaqaynayno xaruntii, inaan labadii hay-adood oo xuduudaha iyo doorashooyinka aan midaynay, inaan shaqaalihii xirfadlayaasha ahaa ee ka tirsanaa labada hay-adood inaanu isugu keenno xaruntan oo ay shaqadooda ku jiraan. Wada tashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, dhalinyarada, culamaa udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa oo nambarkoodu gaarayo 110 urur, wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa boqol iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan presskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mida, ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib usoo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xibnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno so far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiin ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh Waxa ugu weyn waxa waaye qof walba Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan nagula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambaysay inuu baaba'o bisha Juun ee soo socota. Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno. Waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogo, gudihii dibo, inay nala shaqeeyaan. Wax allaaliya wixii taladooda waa noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan labadaa qaybood maanta idinla wadaagno, inay maanta oo bisha January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan Sabtiga soo socda bilaabi doonno inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyey codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah. Intaasaa goolkaygu ah inaan idinla wadaago.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.